Shaqaaqada ka soconaysa Ceel Gerde ayaan in yar ka taabanayaa. Marka hore, midi dawladday u taallaa, midina beelahay u taallaa, midina anay ii taallaa. Midi dawladday u taallaadoo ragga u shaqaynaya ee ciidanka samaynaya ee beelaha iska horgeynaya ee awoodda intaa leeg isticmaalaya, dawladdu waxa ay ka yeelayso iyaday u taallaa. Midina beelahay u taallo, annaga beelaha waxba nagama dhexeeya, ismana haysanno, beel lama maagi karro. Aflagaadaduna waa ceeb. Aflagaadadu waxaa la yidhi afxuma dagaalla waa kaa kaxaysaa, dagaalla wax kaagama tarto. Nin kasta oo Somalilaana oo hanjabaya oo reer sheeganaya, xishood baan leeyahay, waayo ninka wanaagga doonaa xumaantadana wax ka qaban karaa, ninka se xumaatada doonaa wanaagga waxba kama qaban karo. Waxa aan leeyahay maareeyaa dekedda ina Xoorxoor, labada gaadhi ee Ceel Garda yaalla ee laanguruusalka iyo cagaftu saacaddaa laga bilaaba isagay u taallaa. 28 saacadood gudahood haddaan laygu keenin laba gaadhi oo barooya, haddaan laygu keenin, anigu wixii dhaca shaqa kuma lihi. Haddaan cusbaa awalla waddanka waa joogay, iminkana waa joogayaa. Cidna ku gafi mayno, wixii reerka ku gafayana gaf ka yeeli mayno. Dawladduna waxa ay u gabbanaysa ee beelaha ay isugu eegaysa ciidankeeda ay u adeegsanayso iyadaa taqaana. Dawladdaannu ka xisaabtamaynaa, beel ka xisaabtami mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.